Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirkaada idiin muuqdo waa viisa la soo siiyey nin u dhashay dalka Poland oo magaciisa la yidhaahdo Borzak. Isagii xaaskiisa ayaa Soomaaliya soo galay baa lahay, laakiin meeshan arrin yaab lahaa ku jirta. Ninkan waxaa raadinayo booliiska dalka Poland oo uu u dhashay. Waxaa loo haystaa ninkaa dembiyo la xiriiro inuu ku eedeysan yahay kufsi ilmo yar uu kufsaday, laakiin dalkuu soo galay. Safaaradda Soomaaliya Germany ku taalla ayaana la sheegay in viisaha laga soo siiyey. Yaa soo casuumay? Muxuu u socdaa? Ma laga warqabaa khatartiisa? Barnaamijkaas kula arki doonaa. Dhinaca kale, ninkan aad arkaysaan waa nin lagu dhex qabtay isagana dalka Ingiriiska gudihiisa kadib fal xun oo lagu soo eedeeyey. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamijkan waa barnaamij gaara oo wacyigelina oo aan rabno xaalad aad moodo wax badan dadkeennu inaysan ku baraarugsanayn. Aan rabo inaan idinku baraarujiyo, annagoo dhan aan ku baraarugno. La wadaag saaxiibada, adigana qayb ka noqo in fariintan ay gaarto goobtii loogu talagalay iyo cidda aan rabno inay gaarto. Barnaamijkan labadaa qodob ayaan kusoo qaadanaynaa. Aanse idinkaga bilaaba ninkan Boolishka ah. Horta barta X ayaa lagu soo runtii tweet gareeyey iyo baraha bulshada qaybo badan oo Soomaalida ka mida. Ninkan waxaa la dhahaa Bronzak. Magaca inaan si sax ugu dhawaaqayn baa laga yaaba, magaca Polish ah. Xaaskiisa Aana ayaa magaceeda qayb ka ah, waa magacaas. Way isqabaan baa la dhahay labadan qof. Waxaa soo dalbatay oo soo qaaday foundation ama charity laga leeyahay Puntland, Soomaaliya, ee loogu magac daray, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Yuusuf Foundation. Garoowe ayaa la geeya baa la dhahay ninkaa. Marka adduunka dadka ku eedaysan ama looga shakiyo ama galo faldembiyeedka noocaas oo kale ah, caalamka waxaa laga ilaaliyaa meesha ilmaha ay joogaan, xitaa dalalkan muslimiinta ahayn ee reer galbeedka, caalamka intiisoo dhanba. Qofka haddii fal ilma iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, pedophile baa lagu eedeeyo ama kufsiba, waa laga ilaaliyaa bulshada, waa halis. Maxaa dhacay marka? Ninkan isagii xaaskiisa waxaa fiisa looga soo qaaday safaaradda Soomaaliya ee Germany. Safaaradaha Soomaalida marka meeshaan hal arrin baa muhiim inay ku baraarugaan: cidda ay siinayaan viisaha waa in ay hubiyaan inay maarata criminal check haystaan, warqad dambiisu iska soo jeegarayaan. Cidda maaragtay u dalbaysa viisaha ama kafiilka ka noqonaysa ama kaxaynayso laftirkeeda inay maaragtay warqad cadeeme iyo mas-uuliyad iyo wuxuu u socdo dhan laga qoro. Haddii intaas laga hayana, safaaradda Soomaaliya ee Germany jawaab baa laga rabaa inay ummadda Soomaaliya uga jawaabto. Dowladda Soomaaliya dadka nuucan oo kalea marka lala soo wadaagana iyo maamul goboleedyada laftirkooda, xitaa Puntland, kulli waa inay arrintan. Waxaa jira waxyaabo siyaasado lagu kala duwanaan karo, ha lagu wada duwana, ha lagu kala duwanaado qaabka aragtida waddanka hogaamintiisa iyo waxaas iyo waxyaabo badan baa lagu. Annaga siyaasadahaas maaha waxaana quseeya. Waxaana quseeya wiilka Soomaaliyeed ee Puntland ku nool iyo ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee ku nool meel kastoo Soomaaliya ka mida, Muqdisho, Hargeysa, Berbera, Kismaayo, ilaa dibadda, Ingiriiska ku nool, Germany ha ku nool, China ha ku noolaado. Ilmaha yaryarka ah badqabkooda qof kastoo muslima oo Soomaaliyeed iyo qof kastoo bini aadama mas'uuliyad baa ka saaran. Qof wadankii iyo booliiskiisii raadinaya, haddaa magaciisa Google garayso waxay helaysaa, haddaa Google geliso. Isagii xaaskiisa marka waxay joogaan Garowe. Waxaa yaab leh, iskuul ka mida iskuullada ay maaragtay mas-uulka ka tahay Cabdullaahi Yuusuf Foundation a la geeyey, ay soo siyaarinayaan baa lagu leeyahay. Waana nin lagu maqan yahay oo dembiyadaas ku eedeysan oo lagu haysto, oo haddii Poland uu tegay la leeyahay waa la xiraa. Marka waxaa isweydiinaysaa, meeqa noocaas oo kalea waddankeena ayaa soo galo, oo dalkeeniya wuxuu iska yahayba meel u furan dembiyada noocaas oo kale inay ka dhacaan. Marka saas la leeyahay, dadka qaar way xanuunsan yihiin. Waxaad moodaa dowladnimada inaad kasoo horjeedid ayay kaa dhigayaan. Qaarkood waxay kaa dhigayaan maamul goboleed gaara kasoo horjeedid. War waxaas dhan maahan, cudurka iska saara. Waxa loo hadlaya waa ilmahaaga iyo adiga. Waxa noocan oo kalea marka annaga ka Soomaali ahaan, ka muslim ahaan ayaa la rabaa, hadduu Soomaaliya, hadduu cadaan yahay, hadduu ajnabi yahay, qofka hadduu waxaas ku eedeysan yahay in ummadda la tuso oo khatartiisa la iska ilaaliyo. Dowlad iyo dad iyo nidaam iyo maamul meesha arad ka tirsanow, adigaa lagaa rabaa inaad ilmaha Soomaaliga ilaaliso. Kan Soomaaliga xataa ka ilaali, wuxuu doona ha noqdo, siyaasi ha noqdo, qof mas-uul ha noqdo, qof caadi ha noqdo.
Qof ku eedaysan waxyaabaha nuucaas oo kale ah dalka inuu si sahlan xuduudihiisa kusoo galo waa qalad. Ciidamo ajnabi hadday dembi nuucaas galaan looga shakiyo, waa in wax laga qabtaa. Mararka qaar waxaad arkaysaa dhalinyaro ama ilmo ama gabdho lagu eedeeyey inay u tegayaan, maaragtay, meelaha ciidamada ajnabiga Soomaaliya ay joogaan, ama Xalana ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Dadkii meelahaas gelgelaya la qabanaa, la xiraa. Waa in dabagal la sameeyo u tagaayeen, dadkay u tagaayeen oo waxaa meesha ka abaabula laftirkooda lala xisaabtamo. Arrimahaas waa muhim. Dadkaygio adduunyada dadkooda u istaago iyo nidaamkooda inay dadkooda badbaadiyaan. Caruurta Soomaaliyeed mustaqbalkooda, adduunka adduun qarriban oo internet iyo online ilmaha laga fasahaadin karaa lagu jiraa. Waa sahlan tahay in dhibaato la geysta. Marka ninkan arrintiis waxaan usoo qaaday maadaama baraha bulshada ay ku jirto, dowladda iyo maaragtay hay-adaha iyo maamul goboleedyada iyo hay-addii laftirkeeda, Cabdullahi Yusuf Foundation iyo kulli ayagaa laga rabaa inay kasoo jawaabaan waxaan la eedeynaya ninkan, waxa lagu eedeynaya, waxa ka saxa, waxa iyaga ka ogyihiin, inay ku baraarugsanayn, inay isku baraarugsanayn. Laakiin haddaad magaciisa Google gariso, wallaahi waa arkaysaa in Poland booliiskooda inay raadinayaan. Waa arkaysaa, waa macluumaad. Adduunyada maanta informationka meel kastaa laga heli karaa. Waqti yar haddaad geliso, inta aniga aan soo saaray, intay walaalaha kale soo saareen iyo intaa Twitterka ku jirtay X, waa ka heli kartaa haddaad raadiso. Qodobkaas meeshaan uga baxayaa. Waxaa noogu xigo qodob kale oo asna yaab leh. Ninkan Samuel dhahaa waa idinla wadaagi doonaa qayb yar oo muuqaalka ka mid ah, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheega sababtaan usoo qaatay iyo wuxuu yahay. Ninkan waa ninka yimid Asia, India, meelahaas. Waxaa lagu haystaa, waxaa jira dad Ingiriiska, Canada, Maraykan, Australia, wadamadaas oo dhan way joogaan. Inta badan Yurub iyo caalamka maaragtay galbeedka way ku nool yihiin. Websiteyay leeyihiin, waxay iska dhigaan inay yihiin, ma aragtay, ilmo yar yar oo kale. Website-kay ku jiraan, qof weynaa ku jiro, 50 jira, 40 jira, 60 jira, ilmo yaroo iskaga kaa dhigaa ama iskaga dhigaan dadkaas oo ciyaar suuqnimada sameeya, ilmaha yar damacag wax ka raadiya, walciyaadu billah. Qof baa soo gelaya marka, nin weyn oo 50 jira ama 40 jira ama 60 jira. Dadka sidaa adiga adduunyada u moodid ma ahan. Haddaa adiga iimaan iyo diin ku celiso uu jiro, dad waxaa jiro ama kugu dhiiga ama kugu dad ah ama maarata meel kale kasoo jeeda, laakiin akhlaaqdii ka dhuntay. Waxay ilmihii, qofkii ilmaha iska dhigayay la sheekaysanayaan. Markaasuu qofku u sheegaa, wuxuu leeyahay: "Aniga ilmo yar ahay, 12 jir baane, 11 jir baahay, dhib ma lahan," uu leeyahay. Taleefonkuu ka qaadanaa WhatsApp. WhatsAppka wuxuu ugu diraa muuqaalo anshaxumo ah. Kadib asagii waa la khiyaanayaa ama dabin baa loo dhigay. Khiyaano maan, dabin baa loo dhigaya, kelmadaas asaxa. Waxaa la leeyahay: "Meel hebel iigu imow." Intaana kan idinla wadaagin, Canada isbuuca waxaa ka dhacday arrin yaab leh. Nin xaaskiisa ay ka keentay Bakistan ayaa la keenay Canada. Markii Canada la keenay, Walmart dukaan la dhaho, reer Canada yaqaano, ayaa lagu ballaminayaa. Xaasuu leeyahay, isagoo xaas leh ayuu wuxuu la ballamaa qof iska dhigay ilmo yar oo 13 jir ah. Dukaankii kula ballamaa, laakiin waxaa u imaanaa rag waaweyn oo xoog le, afar nin. Ilaa qofka WhatsAppka uu kula sheekaysanaya muuqaalada qaawan iyo lacagta u ballan qaadaya, ilmo yar ma ahayno, qof weyn buu ahaa. Dadkan waxay ugu talagaleen ilmahooda inay ka ilaaliyaan dadka noocaas oo kale ah. Waa la qabanaa. Haye, yaa soo aadaa la leeyahay? Heblaayaa raadinaysa miya? Maya, xaaskaygaa iisoo dirstay Walmart wax uga soo adeega. Dhab, waa la qabanaa, xaaskiisa la wacaa, meesha lagu fadaxinaa, booliiska loogu yara, waa la xiraa. Hal ma aha, laba maaha, internetka way buuxaan, qaar badan idinka midna waa aragteen. Laakiin ninkan waxaa idinkugu soo qaatay, wuu is ooyinsinaa, wuu baryootamaa, ma inkiri karo. Qoraalkiisaa lahayaa, sawiradu soo diraa lahayaa, wuxuu la wadaagaa lahayaa, ceebuhu u diraa lahayaa. Marka muuqaalka qaybo badan waan ka jaray. Sababta marka muhiim annaga uu noogu yahay idinla wadaagi doonaa. Bal horta isla dhegeysan ninkan waxa ku dhacay.
Any Dropped? Samia, look at me. Your tears. You're not even crying.
And you've got to tell them what.
You're not even crying.
I'm sorry, I'm sorry.
You're not sorry. Stop saying you're sorry.
Come on.
You're not sorry. You're disgusting.
Mama, Mama, sorry, Mama.
I'm not your mum. Don't call me your mum.
Sorry.
No, you're not sorry.
I'm sorry.
No, You've only been in this country 2 months and you're already preying on our children.
Sorry.
Leave our children alone.
I'm sorry.
Waayo, waan rajaynayaa inaad dhegeysan Sami. Sami waxaa la leeyahay 2 bilood lay joogto, goormaa ilmaheena sidaan ula dhaqmaysaa? Fiiri, Britain ama Ingiriiska o dhan 2 bilood oo keliyu jooga, 2 sano xitaa maa, 2 bilood. Isla markiina internetka wuxuu ku bilaabay ilmo yar inuu raadiyo. Xaaskiisaa keentay, dacwa lagu keenay, daradaas un ku dhaqaaqaya. Waa la qabanaya, waa la haya, wuu isaweysanaa, "Sorry, sorry" ku haya. Sorry doesn't help. Muuqaalka wax badan oo lagu qabtay ceebihiisa laga sheekeynaya idinka jaray because ma rabo, laakiin waxaan usoo qaatay ila fahan. Marka walaalkaygiiyow, annaga muhiim bay noo tahay. Waxaan rabaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed waddankeenna iyo waddan kastaa laga helaa. Ninkan waa Muslim. Qof kastoo Muslim uu dembigaas ka dhici karaa, qof kastoo aan Muslim ahayn uu ka dhici karaa. Diin ma ahan. Qofka Muslimkaa iimaan iyo diinaa celinaysa, laakiin dadka waxaa ku jiro Ilaahay kuwuu ku sheegay: "Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin." Dadka dad baa ku jira iska dhigaa inay muslim mu'miniin yihiin, laakiin aan ahayn. Muslimuu kula sheekana, laakiin mu'min maaha. Edab darro kastaa ka dhacayso. Ninkan marka waa la qabanaa. Marka ka war haddii dadka Soomaaliyeed, fiiri, dowlad maahan dadkan, booliis maahan dadka saas wax u galaa, askar ma ahan, waa dad muwaadiniin oo isxilqaami ilmahooda ilaashana. Haddaad aragto ilmo Soomaaliyeed oo xaalad dhibaato ku sugan ama dhib ku sugan, ama qof aad uga shakis adoo wadanka dhex maraya ilmo Soomaaliyeed qof wata ilmahana dhibsanaya ama baqaya haddaad aragto, ama qof haddaad uga shakis inuu ciyaalka dhibaateeyo, fadlan hay-adaha ammaanka la xiriir, booliiska u sheeg. 10 jir, 12 jir, 13 jir, ilmo aan qaangaar ahayn qof dhibaataynaya haddaad aragto, booliiska la wadaag. Wadamadii dowladahooda awoodda ay lahaayeen, macluumaadkoodii, sirdoonkoodii, booliiskoodii, maxkamadoodii awood ay lahaayeen oo aada u xoogan muddo dhisnaabaa sidaa dadkooda u ilaashanayaan. Annagana waxaana saaran inaan dalkeena iyo dadkeenna aan ilaalinin intaan awoodno. Booliis ha la sugin, dowlad ha la sugin, hay-adaha amniga la wadaag inaad ilmaha Soomaaliyeed ilaaliso. Facebooka iyo meelaha qaar markaad aragto dad soo dhidhigaya waxyaabo falxumo ah, ilmo yaryar iyo waxaas markaa aragto, booliiska u gudbi. Hadday wax ka qaban waayaan, ayaga laftirkooda booliiska u gudbi, waxba kamay qabanin. Haddaanan annaga culees saarin dhibka dadka haysta iyo gudaha dalka aanan ka hadlin, ilmo badan, gabdho yaryar, wiilal yaryar ayaa mustaqbalkooda lagu ciyaarayaa, niyadda laga jibinayaa. Mararka qaar sidoo kale waxaa dhaco qaar intay yimaadaan gabdho yaryar oo aan qaangaarin oo maarata ilmo yaryar ah maarata dhahaya "Waan guursanayaa." Ani kama wado guurka 18 jirka reer galbeedka iyo wax ka yar iyo ka weyn iyo xukun guur ma ridaayo, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa inaan ilmo yar lagu xadgudbin oo aanan la dhibaataynin, gaar ahaan kuwa baraha bulshada ilmaha ka ugaarsado. War aan dadka ka qabanno sida ummadaha kale iskaga qabtaan aan iskaga qabanno. Sidoo kale dalkeena waxaa soo gelay waxa ka baxaya aan ku baraarugno. Walaalahayga qiimiga leh oo barnaamijkan oo aan ugu talagalay wacyigelinta gaarka ah maantay inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa 4ta bisha Rabiicul Awal sanadka 2024. Intaynu mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.